In imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo.
Aad baad umahadsantay daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Odaygii Cabdiraxmaan Ciraha waa hadlay, hadallada afkiisa ka soo bixi hayana weli waxaad moodaa kuwii asaga ka horreeyey waddadii ay mari hayeen inuu si toosa ugu taagan yahay. Waxaana ka muuqataa qoorsigii ay ku wadeen reer SSC iyo waxay marka horeba ku dhaqan jireen galdarrada ahayd inuu asagana uu ku taagan yahay. Wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha imaashihiisii uu ku imaaday bariga gobolka Sool ee Somaliland, ereygaasuu adeegsanhayaa, taas oo uu imaaday in arrinkaas uu dhibaato uu ka abuuro, annagana nabadgeliye aan ka wadno. Talow maa nabadgeliyey waday? Soo iyaga dadka iyo carruurta leynaya, ummadda bara kicinaya, dadka dhammaynaya, maa goormay nabadgelye laga hela? Sidoo kale wuxuu leeyahay waxay abuuri doontaa buu yidhi colaad soo degdegta. Waa dhaaran hayaa halka ka fila, hadda dhegayso si fiican, warka u dhegeyso, warkiisa soo dhegeyso. Waxay abuuraysaa buu yidhi xasarad colaadeed oo soo degdegta oo degdeg ah ayay abuuraysaa. Taa waxay u muuqataa hanjabaad sarbeeb ah, ninkii aqlile keliya garanaya. Wuuba caddeeye, wuxuu sii daba dhigay Jamhuuriyadda Somaliland waxay awood u leedahay buu yidhi in ay si toosa iskaga difaacdo dad kasta oo soo farageliyey oo kusoo duulay. Dadkay iska difaacayaan yaa waayo? Dagaal soo degdegana waan qaadinaa, waxbaana iska difaacinoon awood u leenahay, awood baan u leenahay inaan difaacno. Okay, dadkii uu difaacaya marka wayaaba uu sheega la dagaalamahayo, awoodda uu leeyahay meeshaan ku qaadanaa yaa waayo? Dhammaan waa ree SSC oo marka hore dhiigoodu ay banaysteen nimankan Isaaq, dhulkoodii ay ka barakiciyeen, 500 carruura ay ku dileen, 500 kaloo dad waaweyne ay ku dileen, guryihii ay dudumiyeen, hantidii iyo dhulkii dhanba ay cagta mariyeen, burburiyeen, hoobiye la dhaceen wey. Wuxuu u dhaaranaya mar kale ee ree SSC ay iska soo fogeeyeen, ugu dambayntii ay gacantooda iskaga xoreeyeen. Mar kale nimankaa waxay u dhaaranhayaan in ay dagaal soo qaadaan oo ay dhibaateeyaan ree SSC. Waxaan leenahay maamul goboleedka SSC, madaxweynuhuna uu ka yahay madaxweyne Firdhiye, nimankaas waa ku dilay, wax la dhaman taqaanaa ku dilay kuguna dhiirani. Galdaray ree SSC ku laayeen, galdaray guryahoodii ku dumayeen, galdaray ay hoobiye iyo ugu garaacahayeen, maxaa gantaalle ugu garaacayeen. Mar kalena odaygaas Cabdiraxmaan Ciro ee murmuruxsan ee tabcaanka hadalka gafahaya, waraaq dheer oo loo soo qoray oo loo dhiibay ayaa hortaala, taasuna ka akrinaya, waa hanjabahaya. Wuxuu leeyahay awood buuxda waxaan u leenahay faragelin kasta oo nalagu soo qaado inaan iska difaacno. Means waxa weeye taa micnaheedu wuxuu u muuqdaa dadka loo hanjabaya laleeyahay tallaabaan ka qaadanaya inay yihiin ree SSC. Sidaad oola socoteenba belihii ugu dambeeyey ol oolo ayay nimankan wadeen. Ree SSC na ma ay ogo, anu I don't know, ma garanayo ree SSC baryahan wax dunni saa saaran, maa laydin sixra firfircoonidii iyo actifnimadii iyo arrinkii iyo wixii waxaad moodaa waxbaa yara madoobaado, xoogow qabow baa idinka muuqda. Nimankan Ee ayagaa hadda halacsi iyo colaad bay wadaan, idinkana waxaad raadinaysaan nabad. War meel nabad ka jirtaa nabad la raadiya. Ee nin adigaba kuu hanjabahayo, ku daba taagan oo rabo inuu ku cuno, ku dilo oo dabada kaa dhigo, maxaad nabada raadini? Marka xukuumadda SSC waxaan leeyahay, waxbaa si ah horta soo toosa. Waad yara hurdaane, xogo hurdaan idinku arkaaye, baryahan ma soo jeedaan, hurdaan idinku arkaaye, toosa. Waxay dhaheen wax la dhaho hubka dhigista ciidamada maleeshiya beeleedka, wax la dhaha ayay nimankaa sameeyeen. Waxna kama jireen nimankaa. Inta ay wareegahayeen waxay ku jireen abaabul ciidan, isku dubarid, calaamada ciidamadooda lagu garto oo raangiyo gaariyaashooda lagu buufiyo. Waxaasay samaynhayeen. Furimaha hore ciidan ka soo badiyaan, qayladhaan ay Etoobiya u dirsaan, hub ka soo qaataan, abaabul dagaal ayay ku jiraan. SSC na indhaha ayay ka dhowrahayaan. Dadka waxaa loogu sheekeeyay aga reer Somalilandka ay hawada dadka usoo marinayaan in ciidamo la qaramaynayo shacab ah oo hubka dhigitaan laga samaynayo oo ciidan qaran laga dhigahayo. Intaas laguu sheegay ciidan qaran lagu leeyahay, qaabkii dagaal loo geli lahaa, meelihii laga weerari lahaa, ciidan awooddiisii loo xoojin lahaa, waxay dhan kaartadii nidaam bay isla dejisanhayaan. Maleesha beeleedka hubka ay wataan oo intii la buufiyo iyo kuwan kale dowladda la isku ekeysinayo, sifaana dhow la isku garan waayey. Nimankan abaabul iyo qorshe dagaal oo habaysan ayay ku jiraan. Laakiin reer SSC waxa weeyaan waxaad moodaa inayman dhegtaana jalaqusinin, indhahana aysan ku arkin. Haddaba waxaan leeyahay SSC nabadgelye ayaad hesheen, kala dambayn iyo maamul ayaad hesheen, dowladda Soomaaliya ayaad hesheen gacanteeda oo idin garab taagan. Intaayoo dhanba idinka oo haysta inaad nimankaa aad meel saari weydaan wax dhici karo oo suuragala moo. Waxay bilaabeen baryahan inay soo duulaan, ciidamo soo qaataan, dad shacaba oo xoolahooda la jooga intay reero galaan oo ku habsadaan oy dhacaan oo dadka iyo afduubtaan, inay dhahaan ciidamadii SSC baan soo qabana. Maxaa kaa soo horreeyey marka hore ay dhahaan? Gaadhiyaal iyo wiilal ayay gacanta u galay. Muuqaalka waan soo wadaa. Sharaf Ciryaama ka hadlay, waana runtii. Wuxuu sheegay shirkadda laleeyahay Telesom marka dagaalku u bilowdo inay teleefanada dadka ay ka dabayso, dhallinyaradu ay ismaqli waayeen, ka bacdan ayagoo jahwarsan ay nimankaa u galaan. Rag dhallinyara iyo gaadhigoodiiba u galay baa laleeyahay nimankaas gaarigu ay qabteen. Waa rag waxay ahaayeen anteena la-aan ku dhacday. Taasna waa kaarto kaloo laydinkula dagaalamayo. Wiilkaas Ciryaamo ayaa ka hadlay, waxaadna moodaa asagiiba in loo hanjabahayaba. Waxaan leeyahay marka Firdhiyow, dowladdu cagaha ayay si toosa u dhigatay SSC, si fiican bayna u shaqaynaysaa. Adeer, waxaan ka yaabay sida muuqata in dagaal markaa lagugu soo qaadi doonaa, awood laguu sheegan doono iyo to aad adu sheegan doontaba. Waa soo hanjabahayaan. Cabdiraxmaan Xanciro wuu soo hanjabahayaa, awood baana u leenahay buu yidhi inaan wax iska difaacno, dagaal soo degdegay ayaana dhici doono dhah. Wuu kuu sheegay, kaamuunsa qarina. Marka waxaan leeyahay ree SSC, sida hadda ay tahay nidaamku waxaa laga bedelo, nimankaas cadowgaana fiiro gaala ha loo yeesho. Aad baa noo mahadsanti.